Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijkayga maxaa cusub waxaan idinkugu haynaa habeenkii xalay toole ee kulamadii laga ciyaaray koobka naadida dunida, islamarkaana Messi oo wajahaya kooxdiisii Paris Saint-Germain. Wararkii ugu waaweynaa sidoo kale saxiixo cabsi cabsi ah oo la tilmaamayo inay dhici karaan, islamarkaana kooxa ay qaadan karaan. Atletico oo la timid qiil ah, duniduba annagana ku nacab yahay, markaasi horumarkayaga ayaa laga xun yahay, markaa dhibka waana haysta markaasi, iyo weliba sheekooyin kale caalamka qodobada ugu waaweyn ayaan sidoo kale kugu hayaa, islamarkaana kuusoo gudbin doonaa. Nadiga Chelsea oo iyaduna war la yaab leh laga helayo, kuwa iyo kuwo kale oo ay kamid yihiin Frenkie de Jong oo markaasi isagu war u fiican akhirka helaya markaasi, kuwa iyo kuwo kale aan diiradda ku saari doonaa. Soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Aad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Dabcan saq dhexe ama aroornimadii saaka waxaa la ciyaaray kulamo dhowra. Kulamadaasi waxay ahaayeen koobka naadiyada dunida. Dabcan waqtigaas waxaa lagu ciyaaraya Mareykanka, aad bay u kala duwanaa, waad garanaysaan. Nadiga kubadda cagta ay markaasi Palmeiras iyo Inter Miami baa ciyaaray. Palmeiras iyo Inter Miami labaduba waxay ahaayeen kuwa markaasi natiijadooda ay ku xidhnayd labada naadi, gaar ahaan naadiga markaasi ciyaari lahaa oo naadiyo badan baa ciyaari lahaa markaasi, laakiin iyagu Inter Miami aad bay muhiim ugu ahayd inay soo baxaysa in kale. Laakiin ugu dambeyn FC Porto iyo weliba Al Ahli ayaa ciyaaray. Iyagii waa isku dhagay markaas, iyagii waa isku dhagay. Weliba waxay awoodeen Inter Miami inay dilaan markaa, laakiin midba midda kale waa ku dhegtay. Waxay keentay markaa Messi iyo saaxiibadiisi inay gudbaan, taas oo markaasi si aan sahalnayn ku gudbay. Markaa nadiga kubadda cagta ee markaa Inter Miami ayaa iyadu markaasi natiijo positive marka hore natiijada ka heshay. Sidoo kale laba gool bay iyagu dhaliyeen. Goolka Adalteeda baa dhaliyey, ka labaadna Suarez baa dhaliyey. Laakiin halka markay marayso waxay awoodeen inay difaacdaan, isla markaan meel wanaagsan gaarsiiyaan natiijadoodu, laakiin nasiib darro maysan dhicin. Waxay keentay ciyaartu inay markaasi laga soo noqdo, comeback lagu sameeyo. 88 daqiiq Mauricio baa dhaliyay, Paulinhona wuxuu ka dhaliyay 80 daqiiqo. Labadii goolba waa la waayay. Markaas baa intii inta la eegay Porto iyo Al Ahlina way ciyaarayeen waqtigaasi. Porto iyo Al Ahli waxay taa keentay markaasi in iyagu isku garba dhacaan. Porto 4-4 bay la gashay Al Ahli. Markaa Al Ahli way dadaashay, laakiin nasiib darro iyagu qaladaad ka dhacay daraaddeed way macsalaameynayaan. Markaa way mudnayd in iyagu gudbaan, isla markaana heerarka xiga iyagu ay tagaan, laakiin nasiib darro Abu Ali ayaa markaasi dhaliyey, kadibna penalty buu isagu dhaliyey, isagaa haddana hat-trick dhaliyey, kadibna markaasi Bin Ramadani ayaa dhaliyay gool. 4-3 markay sidaas tahay, Bebe ayaa 89 daqiiqa laga barbareeyey. Haddii iyagu ay sidaasi joogi lahaayeen, intay iman lahayen mataqaanaa? Shan dhibcood bay iman lahaayeen, shan dhibcood bay iman lahaayeen. Gool kale hadday sii dhalan lahaayeen, Inter Miami booskeeda bay geli lahaayeen, iyagaa gudbi lahaa. Sidoo kale Porto way ku dhoweyd inay gudubto, laakiin naadiyada Brazilianka waxay muujinayaan naadiya cabsi cabsi inay yihiin. Si kastoo naadiyada Yurubiyanka lagu leeyahay waa sida, waa sida, waa sida, ha ka tegin. Naadiyada Brazilianku waa naadiyo cabsi cabsiya, suurtagal ah in markaa meel dheer ay gaaraan. Waa arrin markaasi aan sahlayn oo cajiiba. Marka xisaabta ku darso, waa laga baqayaa absolutely. Marka waan arki doonaayo waxa iyagu markaasi sameeyaan iyo weliba siday ugu guuleystaan baan eegi doonaa. Habeenkii xalay toole marka Messi iyo weliba saaxiibadiis waxay wajahayaan ha odaguma faraxsan, waa la arkaya gabagabadii aad buu uga murugeystaa. Markaasi waxaa la arkay hadda naadigiisa hore buu isagu wajahayaa, waa naadigii aad taqaaneen PSG, Paris Saint Germain iyo Inter Miami baa is wajahaya markaasi. Weliba ogsoonow, waxaa dhacday Estevao Willian qeybtii hore dhammaadkeedu waxaa la arkay tunnelka iyagoo markaa fanaanada isu dhaafsanaya, isla markaana aad u sheekeysanayo. Estevao waxaa la yidhahdaa Messiga Brazil baa u baxday ninkaas, Messiga Brazil ayaa u baxday, hore baa markaa magac ugu yeera. Marka waxba lagama qaban kara canugaas, canuga cajiib waaye. Marka Enrique wuxuu isagu ku maadeysanayaa garoomadii markaasi ahaa markaasi garoomadii koobka naadiyada dunida. Wuxuu leeyahay garoomada, wuxuu yidhi garoomo maaha buu tilmaamaya. Wuxuu yidhi horta aniga wax badan ahmiyad suuqa ma siinaya buu yidhi, laakiin qolka labiska iyo weliba ayaa ii muhiima xaaladeedu. Wuxuu tilmaamayaa marka guusha aan gaarnay, laakiin wuxuu yidhi garoonka markaad fiirisid iyo kubadda sidii arnabka oo kale, bakaylo bahashii bay u ordeysaa buu tilmaamay. Kubaddii baaba markaa u ordeysa buu tilmaamaya. Kubad meel la dhigo lagu ciyaaray aan arki jirnay, meesha maba lagu ciyaari kara buu leeyahy. Yacni wuu garbaashiya meesha, wuxuu ku tilmaamayaa meel aan waxba ku dhex jirin. Keligeed maaha, Chelsea baan arkay iyagoo markaasi wargeysyada Ingiriisku, okay, garoomada iyo cimilada Qatarba kuleelkaa buu ahaa.
Laakiin koob duni oo aan weligiis dhicin bay sameeyeen. May sameeyaan dowladda ugu xoogan adduunyada oo Mareykanka baa lagu ciyaarayaa, may awoodaan see rabaa mar koobka dunida inay ku martigeliyaan? Waa culayskeeda ayay leedahay. Markaasi su-aalo badan baana ka taagan sida noqon karaan. Marka waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan super Frenkie de Jong laacibkan in la arkay, isla markaana ahmiyad weyn kooxda kubadda cagta Barcelona ay siinayso sida heshiiska ninkan lagu dari lahaa. Wararka hadda soo baxaya waxay sheegayaan ninkan Barcelona maamulkeeda inay kala shaqeynayaan sidii sanadaha soo aada isagu usii joogi lahaa. Aad baana looga hadlayay saacadihii ugu dambeeyey. Warar soo baxay ayaa sidoo kale tilmaamay ninkan hal mid inay dhacayso. Markaa midda dhacayso waxa waaye in aysan sii jiri karin arrinta ah marka layska indhatiro oo layska socdo oo aan xal ahayn, oo ah De Jong in markaasi maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona waqti xaadirkan ay rabaan sida ugu muhiimsan in markaa ninkan heshiiskiisa loo dedejiyo, isla markaana aysan jirin cid markaa soo dhex gasho heshiiskiisa dafto. Markaa Chelsea ayaa sidoo kale push gareynaysa qaadashada wiilka lagu magacaabo Garnacho. Xogaha soo baxay waxay tilmaamayeen Garnacho inuu kamid yahay kuwa ugu cajiibsan, isla markaan la iska indhatiri karin markaa nadiga kubadda cagta markaa Manchester United. Weli waxaa dhici karto baa leeyahay heshiis de isdhaafsiya. Kuwan Garnacho bay rabaan, soo maaha? Idinkuna Nkunku anagu ma rabno, sidaas daraaddeed waa kala dhammaanaynaa. Sababta Nkunku ay usoo ceerinayaan, Nkunku daqiiqada badan buu rabaa, waana xaqiisa. Marka Chelsea waxay rabtaa inay qaadato Garnacho. Sababa United isaga ceerinaysana waa suluugiisa. Marka Nkunku, laakiin sida qadiyadda Garnacho banaanka ay u taalo, tii Nkunku banaanka uma taalo. Marka halkaas farqi baa u dhaxay, laakiin labaduba inay isbedel rabaan, mid kasta uu isagu rabo inuu meel kale aado, shaki kuma jiro. Taas aad baa looga hadlayay saacadihii ugu dambeeyey. Sidoo kale wararka imanaya naadiga kubadda cagta ee Bavaria waxay push garaynaysaa qaadashada wiilka lagu magacaabo Jamie Gittens. Jamie Gittens waa mid kamid ah ragga cajiibka ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay aada markaa ugu dhoweyd. Waxaa leeyahay waa iska dhawayn naadiyada Jarmalka way siinayaan. Ka war adiga superkaaga iyo kan kugu muhiimsan. Waan maqlayay kii CEO-ga Dortmund oo lahaa inta uu Wirtz isagu bixi lahaa, Liverpool aadi lahaa, Bayern ha aado. Marka war horyaalku sida wax ku noqonaya adi Bayern markaa xoojisid horyaal hal koox le waayo. PSG waxaas xidigay soo qaateen, horyaalka muxuu wax kale u noqon waaya? Ma noqonayo, sababtoo ah waxay tahay horyaalkii oo dhanba waxa uu ku tiirsan yahay hal koox keliya. Waa koox baa markaa ciyaaraysa, koox baa markaa waxdareynaysa, koox baa socota. Markaa ma jirto marka horyaal balance leh oo soconayo, unbelievable oo la dhihi karo horyaal weyn waay. No, ma noqon karo. Marka Jamie Gittensna Bavaria baa lagu sheegaya. Marka meesha sababta loo leeyahay horyaal meesha ma yaalo, waan arki doonaa. Markaasi wararkii ugu waaweynaa waxaa la tilmaamayaa nadiga kubadda cagta markaasi Arsenal inay daneynayso Barcola. Barcola waa mid kamid ah xidigaha cajiibka aada looga hadlayay saacadihii ugu dambeeyay, nadiga PSG ka tirsan. Canug xilaareedkan uu cadareeyey Luis Enrique katiibadiisii ku guuleystay Champions League, sabab kamid ah asbaabihii ay ugu guuleysteen isagu ahaa. Bayern aada u daneynayso, laakiin waa sheegtay PSG, waxay tiri waa mahadsantihiin, laakiin ninkan ma baxayo, ma baxayo, ma baxayo, ma baxayo. Marka waan arki doonaa. Sidoo kale Bryan Mbeumo maxaa ka cusub? Wararkii ugu dambeeyey saakaka kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamaya saacadaha soo aadan inay push garayn doonto laacibkan. Isagu wuxuu priority siinaya nadiga kubadda cagta markaa Manchester United. 60 milyan dalaba ayay markaas iyagu direen isbuuca. Markaasi way push garayn doonaan saacadaha soo aadanna, waxaa suurtagal inay ku guuleystaan. Waa mid kamid a ragga cajiibka unbelievable aan sahlnayn, isla markaana mid kamid a kuwa ugu muhiimsan ah. Marka hadee hasahashanin asdhin ninka waxa waaye waa sida mid kamid a ragga unbelievable-ka oo 100%ka canuga. Marka Brentford marka ay joogto United ma ku guuleysan doonaa mise Allahu yaclam. Laakiin markaad fiirisid wixii uu ku sameeyey kooxda markaan ka hadlayno, waa wax macquul oo mustawa cajiiba isagu uu ahaa, unbelievable ahaa runtii. Marka layskama indhatiri karo canugaas wuxuu sameeyey. Marka waan arki doonaa guud ahaan waxaa dhici doona suuqa kala iibsigu waa iska sidaas. Wararkii ugu dambeeyna waa sida aad mahadsantihiin. Share garee, saaxiibada la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Nabadyo.